Munaasabad ballaadhan oo ka qabsantay gudaha masjidka Iqra ee magaalada Burco ayaa waxaa loo sameeyey sanad dugsiyeedka markaska Iqra ee magaalada Burco, waxaana munaasabadani abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii la qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen badiba culimaadiinta gobolka Togdheer, waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kaleeto maamulka iyo macalimiinta markaskani Iqra ayaa waxaa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadan iyo sidoo kaleeto taariikhda markaskani Sheekh Axmed Daahir Cali Maxamed oo ah maamulaha markaska Iqra, waxaana uu yidhi:
Awalan horta xafladdan waxaan u qabanay weynayn la weyneynayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, maamuus iyo sharaf aynu weyneynayno kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, inaynu ku boorino daayarta ubaxa yaryar ee nuuraya ee kitaabka Ilaahay baranaya, si aqoontooda iyo garaadkoodaba sare loogu qaado oo loo tashjiiciyo, oo siday imtixaamaadkii laga qaaday u kala horreeyeen loo kala abaalmariyo ayaa sababka koowaad ee xafladdu u yahay. Waxaan odhan lahaa waalidka, walaalayaal, waalidiinta markaskan ardaydu ay dhigato, waxaan u sheegi lahaa waxaa runtii jirta carruurtan iyo tarbiyadooda iyo qaabkoodan wanaagsan ay sidan u fadhiyaan runtii lama helayo, lama heleen, manay soo baxeen haddii aan waalid ka shaqeeya oo sidaa noola gacan haya aan la helin. Markaskanna run ahaantii sidan wanaagsan u shaqayn maayo haddii aan waalidku la shaqaynin oo hiil iyo hooba lala garab taagnaan oo carruurta lala tarbiyey. Markaa waalidka waxaan ku boorin lahaa oo aan in badan u sheegi lahaa inay ardayda iyo markaska nagala shaqeeyaan. Markasku, walaalayaal, wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan dacwadda oo dhan, kuma koobna oo keliya carruurta yarar inta lasoo xareeya in qur-aanka loo dhigo. Waxaan ka shaqaynaa hadday tahay dacwadda iyo xaafadda iyo dadka in la gaadhsiiyo dacwadda, hadday tahay in la soo saaro carruur jiil rag iyo dumarba leh oo ummaddan wax gaadhsiin kara. Wuxuu ka shaqeeya markasku, walaalayaal, sida dadka waaweyn wax loo bari lahaa, oo waxaad ogtihiin maxad inuu noo shaqeeyo Khamiis iyo Jimcaha, hooyooyinka ubadkooda ay markaska dhigtaan loogu talagalay. Maantana aan sheegi doono insha Allahu tacaala in dib u habeyn badan iyo wax kabedel badan lagu samayn doono sanadkan cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Markasku, walaalayaal, wuxuu ka shaqeeyaa carruurta sida tarbiyadooda aqooneed sare loogu qaadi lahaa. Markasku ahmiyadda ugu weyn wuxuu saaraa in la soo saaro carruur aqoon u dhisan, aqoon ahaan hadday tahay aqoonta diiniga iyo aqoonta maadigaaba, akhlaaqiyana u dhisan. Sidaasna waxaa lagu helayaa oo markaska ay suurtagal ugu noqonaysaa in waalidiintu ay kala shaqeeyaan.
Geesta kaleeto waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan oo isugu jira duco, dardaaran iyo sidoo kaleeto dhiirigelinba ka soo jeediyey xubno ka mida culimaadiinta gobolka Togdheer oo horkacayo sheekhulbeledka gobolka Sheekh Cali Warsame, waalidiin iyo sidoo kaleeto cuqaal, waxaynay markaska Iqra u rajeeyeen inuu Allaha darajo wanaagsan gaadhsiiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa ama u hambalyaynayaa macadka Iqra, ragga maamulihiisa ah ama furitaanka macadka la soo kordhiyey uu saaxada ku soo kordhay iyo dadka maamulka u hayaba, iyana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leedahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna hamiga aad la muhiimada aad la timaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo machad midho dhala oo maxaan idhahdaa loo mahadiyo, ajyaal badan oo soo socdaa ay ka faa'iidaysteen.
Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dee waa hadalkii Ilaahay, weynintaasaa ugu filan. Ilaahayna wuxuu ka dhigay kitaab cadiima oo aad u culus oo aad u weyn. Waa ammaano la doonayo basharku inuu maxay ahayde ka soo baxo. Waa dariiqii bini'aadmiga hagayey. Indhaha u qur'aanka ayaa indhaha fiiqaya, dhegaha ayuu maxay ahayday furaya, qalbiga ayuu dawaynayaa. Ilaahay cirkana isagaa taagay, dhulkana isagaa goglay, waxa dhex yaalana isagaa abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba bini'aadmigu oo Ilaahay ugu baaqayo wanaag iyo daar janno laydhaa uu doonayo inay galaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo uu doonayo inay ka badbaadaan cadhada Alle iyo cadaabkiisa, Ilaahay kutub buu soo dejiyey, kutubtaas oo dadka hor kacaysa oo maxay ahayde indhaha u fiiqaysa. Kutubtaasaa, walaalayaal, kolka waxay tahay inay dadku dabagalaan oo iyaga ay ku badbaadayaan adduunkana hiil Ilaahay raxmad Alle ku helayaan, aakhirana jannadii Alle subxaanahu wa tacaala ayay ku helayaan.
Meel laga soo qayb galo oo lagu kulmana meel masjidka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Waxa aynu xidhayna ee lagu baranayay ee lagala soo qayb galay la furayaana waa qur-aankii Ilaahay. Tan mid ka qiimo badan oo ka farxad badan oo ka miisaan badan ma jiro. Ilaahay ha barakeeyo baan leenahay ubadka, waanu ku faraxsannahay. Waa aqoontii waddanka, waa madaxdii mustaqbalka berito dalkan u talinaysay, waa hoggaankii dalka. Ilaahay ha barakeeyo baan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo baan.
Galabta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo iftitaaxa madrasada Iqra, anigoo ka mid ah waalidiinta ardayda u dhigata markaska. Waxaan leeyahay waalidkana soo dadaalaan, baaraka Allahu fiikum.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacyigooda iyo dadaalkoodaas guud iyo gaarka ee macaamadaba ha barakeeyo. Wuxuun baanan leeyahay.
Wixii Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala loo niyoodo ee loo qabto, ka macalinka ee dhigaya iyo ka maamulaha ee maamulaya, kaasuma soconaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka markaska Iqra, iyadoona maamulka markaska Iqra ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii la qaaday. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.